Anything oo sensitive aa ka sheekeynayso, ooyin weydo, they gonna think inay beentaa tahay, ma fahantay? Qof miskiini gaal maba yaqaanba soo loola dhaqmaba. Haddaad daacad tahay ood miskiin tahay, gaal lamaba dhaqmi kartidbaba, waa inaad munaafiq noqotid. So ani meesha iska soo fadhiistay, meesha markaas kasoo fadhiistay, su-aalihii way weydiiyeen oo de I got emotional, mugta qof iska emotional waaba iska ahayba markayga horeba. Daacadna waan ahna, mogtahay. Dadka oo haddaa aragto qof oynaya habeen iyo maalin, waa qof daacada. Qofka qalbiga xun maba ooyaba horta, mogtiidin guys? Wallahi been idinka malaysiin. Qofka oo qalbiga xun lama idiin sheegaa ma ooyo. Wallahi, wallahi, qofka oo qalbiga xun leh oo oynaya ma arkaysid dee. Dadka oo oynaya maku sheega waa dadka oo qalbiga fiican leh ee sensitiveka waay, mogtahay, oo qalbigoogu qoyan yahay. A lot of people waxaa arkaysa, mataqaana, sheekadii rabaan ka sheekeynayaan oon oynaynin. Ama qofkaasi lama dhihi karo qofkaasi uu qalbi xun yahay. Qof kasta lama dhihi karo uu qalbi xun yahay, bal laakiin qofka, mataqaana, sometimes waxaa jirta ay oohintu kaa dhamaatay. Ani marsaasay ku dhacday, mogtahay. Wallahi, wallahi, beenaa malaysaa. Waxaa samayn jira, maku sheega, habeenkii shaqayn jiray. Shaqada markaa kasoo habeen oo dhan shaqa ku jir jiray. Islaan weliba waxaan shaqayn jiray, maku sheega, habaar qabtaa oo markii cunugayga aabihiisan siiyey, mogtahay, oo habaar qabta oo inkaar qabtaan baan u shaqayn jiray. Inaan futada dhulka saaro habeenkii imay ogolayn, gurigeeda lagu tegi jiro, habeenkii rurugi jiray, mogtahay. Markaasay habeenkii saqda dhexna way ii xaartaa, gidaarada iima marisaa. Maalin bay qabatay mid disha xataa. Subaxii markaan soo kacana, sometimes dadka meelaha dadka waaweyn gaas ka shaqeeya, mogtiidin, haddaa meesha dadka waaweyn aa ka shaqeysa, xaar kuma ura, mogtii, waad la qabsanaysaa. Ilaahay baa igu ogay, mataqaana, waad la qabsanaysaa urkiisa inuusan ku dhibayn. Xaarka markaad aragtay, you gonna think lacagtii, lacag, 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 lacag. Saasaad xafaayada inaad u qaada, jam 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 inaad ka siisad qashinka wah ku siinaysaa, because you just gonna think lacag. Who cares about xaarka? Ash ha war aamus aan ku sheeg. Waxaa sida lagama fikiro, because lacagtaada le ku fikiraysa, mogtahay. Muddo marka meesha ka shaqaysa, makuu sheega, war rabbul kabca, waa la qabsanaysaa. Adoo waxaas arkaysa, makuu sheega, la qabsaday oon ur iyo waxaanito. Dadka kibirsan waaye dadka oo wax ururya, makuu sheegaa, oon lacag rabin. By the time aad lacag rabto, makuu sheega, wallahi inaanad waxaas ito dhan ka fikiraynin. Waxaas leedahay, makuu sheega, ah, pff, who cares? Lacagta waa qabanaysaa saas. So habeenkii saqda dhexe, mataqaana, inay meesha iiga buuxiso baan saqda dhexe waxaa ku dhan indha isku hayna soo kaco. Anyway, habeenkii markaa seexdo, subxiya soo no, habeenkii oo dhan waa soo shaqeeya, subxiya seexdaa, ma qabaysto, cunto ma cuno. Waxaan ku dhahay, waxaan cunaa isha qofkina sheegaa garanaya, rooti waxaa cunaa marmalaado waxay Soomaalidu dhahaan baa cunaa. Laba xabana waa sii qaata oo brunost dhexda kasii geliye. Koob shaaxana waan sii qaata, weliba shaax maahayna, koob yaa koob shaaxa oo mataqaana kasoo gatay Narvesonka. Koob yar waxaa jira Norway Narvesonka laga gato, inta yar lego koofiga lagu shubto, iyo 10 xabo Red Bull ah. Ma ooyo, maxaan dhahdaa, lilma igama soo baxdo, ma murugoodo. Sometimes waxaad iska noqonaysa, maku sheega, qof taagan, laakiin dareen ma lihid. That's what happened to me. So unless ay saas kugu dhacdo, maku sheega, oo xanuunku kaa fara bato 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 oo aad dareen yeelan weyso, markaas camal dareen ma lihid, mogtahay. Wax kasta haddii lagu dhufo, xataa haddii lagu qaniino, maku sheega, ma damqanaysid, because waad joogtaa mana xanuunkii waad og tahay inuusan meel kaa tegaynin oo waad la joogtaa, haddana ma ogid. Anyway, meeshaa tegay, mogtahay. Meesha markaa tegay, naagti waxaan ku dhahay, waxay ku tiri, oo habeen oo dhan waa maqan tahay. Waxaana loo sheegay naagtana deris baan hayaa, tii oo aan kuu sheegay gurigayga joogi jirtay. Ninka qaban anaa baray yaa, mataqaanaa, because ninka aniga i qabi jiray iyo ninka iyada qabaa laba ilmaadeeraa kala dhalin, fahantay? Anay igu baratay ninkaasiito. Ninkii xataa way igu soo jeedsa, way igu dirtay. Ninkii qabay xataa markaan kala way igu diri jirtay. Wallah, wallah, beenaan walisa. Dadka qaar ma ku sheegaa, marka wanaagaagu markuu iska fara badan yahay, maku sheega, doqoniin bu isku bedelaa, mogtahay. So bini aadamku, maku sheega, the more ay wanaag yaa bini aadamku, the more ay wanaag kuu noqoto, maku sheega, ood wanaagaagu fara badan yahay. Horta moogteedin guys, bini aadamka laysma bareen. The more aad bini aadanka aad isbarto, the more ay kugu dul socdaan weeyaan. Ana waxaan ku dhihi lahaa, maku sheega, been sheeg, noloshaada been ka sheeg, wax lagugu caayo ha la waayo, daacad ha noqonin, nahaab noqo, beenaalo noqo, naftaada le daacadu ahow, hooyada, aabbaha iyo qofkaad jeceshahay le daacadu ahow, qof kale daacad ha u ahaanin, because anything oo sheegta, maku sheegaa, it will come, way ku imaanaysa, dabadii kaa qaniinaysaa. Wallahi, wallahi, dabada ay kaa qaniinaysaa, dabada mataqaana ay kaa qaniinaysaa. Anything oo adduunkaa sheegta, maku sheegaa, dabaday kaa qaniinaysaa. So waxaan ku dhahay, yaa warkugu daala, meeshaan tagnay, waxaa lagu dhahay, waa shaqaysaa habeenii maalin, guriga cunugaya ku haaya.
Waa u sheega, waxaa dhahay qoftaana ii haysa, islaantiya la wacay, islaantiya waxaa dhahay islaantaana haysa. Islaanta marka waxaa isku nahay, ma fahantay? So gurigay ila degan tahay, lacagna waa siiyaa, oo qofkii oo mataqaana ilmaha ku hay Norway lacagaa la siiyaa, walaa bilaahi cash aa siine, ma fahantay? Ma ogola because ma rabaan cashuur inay bixiyaan. So waxay ka xumaatay, makuu sheega, inaan shaqaysto, iskuulna dhigto, aana iska socdo, mataqaana aan maxaan dhahdaa, shaqadiis, shaqa culeyska iyada saaran. Waana dhahay aniga 180 ciyaala dhal. Naago intay 20 ciyaal dhalaan bay markay ku arkaan adoo mid ama laba haysto oo faraxsan bay kaa xumaanayaan. Oo anu anaa ku dhahay waxaanu ciyaala dhal, waaya iga xumaanaysaa, ma iska kala yaryaraysid? Waxaan ku dhahay uur bay leedahay, sanadkan uur qaadaa, midka kale haddana dhashaa, way dhashaa, way dhashaa, way dhashaa, 10 ciyaal iska daba dhashay. Markaasuu ninkii mataqaana ninka qabina kalluunku meesha kalluunka Norway kasoo shaqeeya, mogtahay, 3 isbuuca meeshaas ku maqnaana, waa iska cafiya. Hadda sheekada la idinka sheekeynaya, ma fahantay? So sanadka 2023 waxaan rabaa balaayada qalbigayga inaan kasii daayo because culays fara badan bay igu haysaa. So sheekada iga gura oo iga dhegeysta. Anu waxaa idin nacbana markaa sheekada iga guri weysaan. Iga gura sheekada aan nafise, ma fahantay? So way baxdaa, ma fahantay? Baambiyaa joogta komanka. Ninkeedu wuu baxaa, wuxuu tagaa waqooyiga Norway, 3 toddobaad wuxuu maqan yahay, dhowr isbuuc baa la maqnaadaa. Yaa usii haya meesha? Waa Norway, qof qof ka naxaya ma jirto. Dadka o dhan way la wada dagaalantay. Anigii ugu dambeeyey, mataqaana, ma ogeyn inay maxaan dhaha dadka oo banafaanka igu wacay tahay, ma ogeyn. Seed ku ogaatay maad idhahdid? Naag oo Etoobiyaana oon saaxiib ahayn bay u sheegtay. Naagtiyo waxaan kura qabanaada dhahaa, qofkii qabana garanay Hamar oo dhan bay degan yihiin. Saaxiib baan haan jirnay gabadha, saasaas ku nahay. Imika Dallas magaalada dhahay degan tahay, marba America ka wada imaanay. Naagtun bay sawcdo, weyne weyne yeni gudaay, weyne weyne yeni gudaay. Naama maxaa dhacay? Ma joogtaa guriga? Haa, waan kuu imanaya. Waan yaabna xusneynta, maxaa ku dhacay? Waad igu tiri saaxiibtaa saasay igu tiri. Ya basmacaan bay tiri. Naa basmacaan ku diliya, basmacaana garan maayo waa maxay, maxaad ka sheekeynaysaa? Aniguna tii Itoobiyaankii baaba qaracanba. Anu waa la yaabna xusneynta, maxaa ka qaldan? So ma rumaysan karo inay been sheegaysiin because isma dhehaysid, moogtahay, qof walaalkaaya oo wax soo cunteen oo intaa isla joogteen oo intaas daba socoteen ba waxa kugu samayn kara, moogtahay? Maya un bay dhahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saasay igu dhahday. Dee aniguna maxaa sameeyey? Naagtiyo sheekadii maxaa sameeyey, mataqaana, igu caddeeday. Naagtii baan wacnay, anigii naagtii qolkii ku jirnaa. No, sug, markaas ma wicin cunugayga aabihiis. Marka choicekaana haystay, mogta, cunuga waa la cararay. Horta ma idinka sheekeen weligay? Cunugayga waa la cararay, mogta, Germany aa la aaday. So Germany markaan joogay, waxaan kuri Germany baan xoogaa kusoo rafaaday, lacag la-aan baa igu dhacday, cidna ma haysanin, cidii gargaarta ma haysanin, qof waxay siiye ma haysanin, ma fahantay? Waxaan kuri lacagtii yaradan wadanay markay naga dhamaatay, kaan waan isdhiibnay, Germany iska dhiibnay hoogta. Yes, iga dhaafa guys, maanta commentka wallahi waa idinka xiranaa, oo billahi commentka waa idinka xiranaa, oo tallahi commentka waa idinka xiranaa. Qaysma jooga, beenta iga daya, balaayo idin aragtee. Uf, dadkaana iga soo bodeen. Commentka ma idinka xirtaa? Commentka ma idinka xiranaa? Iga dhaafa. So waxaan ku dhahay dadkii oo aan aqaanay dhan qof isoo raadisay ma lahan. Qof kasta wuxuu dhahaya qoftii waa la raadinaya, cunugii la carartay, ma fahantay? So aniga Germany aan iska aaday, lacagteeradan watay Germany markay iga dhamaatay. Marka oo aan baxo, mataqaanaa, aan baxayna, waxaa jirta dadka oo vikaariyaadka ku shaqeyn hore, mataqaanaa, waxaa la siiyaa lacagta oo cashuurta ay sanadkii dhan shaqeyn jireen, waxaa la siiyaa January, ma fahantay? January maalin kasta life baan haanaya, waan ogahay cashuurta inaad soo qaataan. Libaaxi ii dira, libaaxya ii dira. Waan ogahay in cashuurtaad sanadka soo shaqaysanaysin January laydin soo siinayo, ma fahanteen? Anyway, waa inala kaftamaya. Marka maxaan dhahda, lacagtii oo cashuurtan qaatay, ma fahantay? Lacagta cashuurta markaan qaatay, fakataxaa dhawo, Germany aan aaday. Germany markaan aaday, dee waxaa lagaa rabaa guri baa lagaa rabaa, keligaa ma tihid, cunug baa kugu xiran, cunug baa ku daba socda. Dee waxaan ku dhahay waa wareernay, Norwayna ina kusoo noqdo ma rabi, moogtahay? So waan isdhiibnay. Markaan isdhiibnay, kaam baan galnay. Kaamkii markaan galnay, inaa lilah, kaamkii waxaan ku dhahay saddex qadadii, quraacii, cashadii, mataqaanaa, oo komka waaba idinka xiranayaaba because waa idin sanifay, asxaan ma lihidin, idin ma qabtiin. Distraction ay igu sameynaysa maanta, qofkana ku wacanaya, qofkana ku wacanaya. Anigu mataqaana maskaxdeyda waxay aragta kama baxo, nacayb idinma qabi, balaakiin iga daayo. Haddaan dabtin komanka idiin furo, waa idiin furaya, ma fahanteen? Balaakiin iga dhaaf waxay igu wadaan, qofkana ku wacaya, qofkana ku wacaya, hay dhihina maanta dhan meeshaasaa fiirinaya, ma fahanteen? Anyway, saasa idinku sheekeynaya, saasa idinku sheekeynaya. Marka waxaa because naftii baa ii keenteen. So marka waxaa dhacay hafiya bugaa dhahay, mataqaanaa, kaan baa iska dhiibnay, thank you, kaan baa iska dhiibnay. Kaamkii markaa iska dhiibnay, waxaan ku dhahay qureeciyo qadadii cashadii, waxaan ku dhahay rootiyariisa, saxan yaroo bariiso inta leeg. Anigii cunugii yaraa waxaa noqonay caato, caato oo dhidhimanaysaa noqonay. Saa maalin maalmaha kamida waa fikiray, mogta, waxaas dhahay, niyow, Selfish, you're so fucking selfish aa dhahay. Wallahi bilahi tallaahi ba waxaa dhahay, like literally selfish aa tahay, because cunugaanita mataqaana, I wasn't thinking about cunugayga, I was thinking about mataqaana nafteyda, because haddaan cunugayga ka fikiraya, makuu sheegaa, kaam dee ma geyn lahay. Runta iska fiican mogtahay. Ukaadi, sug sug, aawey gabadha saaxiibna dhahday kamanka ii fura nafise. Okay, waa kaasi toon kuu furay kamanka nafis ayay waayaheed mataqaana. Waxaa dhahay, wallahi billahi talla, waxaa dhahay, "You're so selfish," because waxaa dhahay selfish aad tahay, because ani waxaa markaasito ahaan u haysta, makuu sheegaa, in oo cunugayga wax u taraayo ba cunugayga wax ma u taraayo, mogtahay. Sababta anan cunugayga wax ugu taray waxaa waaye, makuu sheega, because nafteeda unbaa ka fikiraya. Haddaan nafteeda ka fikir lahayn, makuu sheegaa, dee markii laysoo galay cunugayga aabihiisa siin lahaa, anigana waa joogi lahaa, mogta. Cunugayga waxaan ka waday noloshuu garanaya baa ka waday. Cunugayga markaas 3 sano jiraa, ma fahantay? Noloshuu garanaya baa ka waday. Waxaan ku dhahay wadankii oo opportunity ka haystaan ka waday. Waxaan geeyay cunugii meel aysan dad garanaynin. Intaas hal marna ma igu soo dhacaysa, mataqaana, ka fikir, maxaa la yidhahdaa, nafta cunugaa ka fikir iguma soo dhacayso. Marka waxaas dhahay, horta waxaan ku weydiiye, waxaad samaynaysaa ma naftaada u samaynaysaa inaad soo carartay oo Germany imaaday oo meeshan iska dhiibtay oo meeshan inta? Waxaa dhahay, naftaada miya mise cunugaana u danaynaysaa? Markii dambe aan isku fiirsaday, waxaan ogaaday, mataqaana, inaasan cunugaba ka fikirayn, nafteeda ka fikiray. Soo cunugii aabihiisa waxaan dhahay, "Walaal, wax ma kuu sheega? Haa, ina cunuga la soo ordamaysan ahayn, kaali cunugaaga wado." Okay, igu dhahaya cunugii waxaa waday, waxaa wacay ninkaasi tamkush, ninka ixtiraam badan ba u haya, mogtahay. Waxaa wacay adiga xilligan camala wacay, gaarigii soo qaatay, xataa tigid ma soo goosaniya. Wixii la joogay saddexdii habeenimo uu imaaday, isagii walaalkii walaashiisa ay imaadeen. So waase soo raacnay. Ani waxa uga haray Hamburga uga haray, maxaa dhad cunugiisii soo watay, anigana diyaaradaa soo qaatay, Norway aa imaaday. Norway markaa imaaday, saas gaardabo markaa uga soo degay, laba naagina meesha iska taagnay, waa ogay in anigii sugayaan. So waxaa laga dhahay, "Hi, hi, nabadaa laygu dhahay, xabiibtii dambiilayaa tay, war meye side saqashaamadii ee criminalkii." Waa raacay, waa lay xiray. Marka lagu xiro, mataqaana, waxaa lagu haynaa bes, ii sheeg, 48 saacadood bes lagu haynaa, mogtahay. 48 saacadood lagu haynaa. 48-kii saacad markii la waa la iska sii criminalna ahaa, waaba iska ogaabay in la xiray, waa iska ogaabay, because mataqaana haddii oo wax iiga darnaa lahayd, maku sheegay, sometimes I love maskaxdaydiisa u fikiro, because haddaa mataqaana inaan ticket soo goosto anigii cunugeyga aan Norway kasoo degi lahayn, cunuga waa la qaadan lahay. Ninka dhalay waxay noqon lahayd maxkamad inuu tago, cunugiisa xataa u doodo, aayar muusan heli lahayn. Cunugeyga wuxuu ku badbaaday waxaa waaye, maku sheegay, anoo Germany joogaa soo bixiyey. Haddaa mataqaanaa iska dhiga adeegi lahaayo, mataqaanaa dhiga moolo madaxa adakahay, mogtahay, ba marmar I like me because waa dhegeystaa nafteeda. Haddii aan aniga cunugeyga kasoo wada degi lahayn airportka, mataqaanaa, cunugeyga waa laga qaadan lahay, reer islaameed baa loo geyn lahay, waxay noqon lahayd maxkamad inuu aado ninkaasiito, sanaday ku qaadan lahayd ilmihiisa inuu halo u doodo, mataqaanaa. But laakiin I was kind of happy, like alxamdulillah ayaa taaganahay, because wax fiican markaad samayso dareen fiican baa ku gala, mogtahay. Waa soo laabtay, aad magaaladii kusoo laabtay, gurigeygii waxaa u imaaday gadaal ilaa gadaal laga rogay. Waxaan dhahay, cunuga talo meel baa ku qarinay, because booliska imaadeen guriga. Waxaan ku dhahay dhur iyo hoos, cir iyo meel kasta laga rogay. Waxaan dhahay, "Guriga maxay iga baabaarteen?" Balaa idin aragtay markii xabsiga laga soo daayay, maxaa guriga iga baabaarteen? Aan dhahay, habaar Allah idinku ridee, maxaan dhada, maxaad raadinayseen? But anyway, waa markaasi ta mataqaana cidla iska hay, mogtahay, ma hayo, ii sheeg, cunugeygii ma haysto. Maxaa sameeyey? Iskuulkaygina kuma laaban karo, sanadkii wii dhaafay, because sanad baa maqnaay, 9 bilood baa maqnaay. So waxay noqotay inaa mataqaana iskuulka sugo sanadka dambe. So maxaa sameeyey? Hadday saa wacaan Vikariatka meesha oo shaqada, mataqaanaa, waxaa dhahay 24 hours available ah. Naagtan waa taqaanay, mogta, mid u shaqayn jiray. So qofkii xanuunsan subaxii la saa wacaa, waan tagaa. Maalmaha qaar, mataqaanaa, double vaktaa shaqeeya, habeenkiina waa shaqeeya, maalintiina waa shaqeeya. Subaxii haddaan rabo, anoo hadda shaqo ka soo baxay, ma kuu sheegaa, haddana haddii meel kale laga waco, hogaf waa tagaa, energy ma haya, caag baa iska ahay. So naagtanayto markaana waxba qabanayna, ma kuu sheega, de waxba maxaan qabtaa, wax kale ma jiray, meelahaasaan wareegaa. So naagtan way maseersan tahay, bal anay dab igelisay, mataqaana, oo cunugayga layga qaaday oo mataqaana wax kasta iga baabeen bay weliba iga sii maseersan tahay. Wallahi bilaahi bay weli waxaan ku dhahay iga sii maseersan tahay. Bal waxay ka maseersan tahay kaala sheeg. Wani bini aadamka ma kuu sheegaa, marka aanad waxaad haysato, ilmaheygii bay haysataa, fiiriya, wallahi been idima sheegay, cunugeedii bay haysataa, gurigeedii bay haysataa, gaarigeedii bay haysataa, mooy toddoba ciyaal iyo lix ciyaal waxbay lahayd markaas, ma garanay, bay haysataa, but still saas way iga sii maseersan tahay. So maalin u maalbaakas kaga horrimid. Horta anigu maihi dadka hadhadlo oo mataqaanaa dadka war u sheegsheegay maihi, waxaana dadka iska aamusan. Maanta dad waxaa rabta ii sheegta, lagama yaaba inaan qof kale u tagon dhaho waxaas qofkaas iigu yidhi. Waan ogahay Gabadhii oo Itoobiyaanka saaxiibtay warka ii sheegtay waan ogahayaa bal laakiin maxaa dhacay makuu sheegaa? Magaalada markaan kusoo laabtay, waan kuusoo sheeko dhaafay, waa laysa soo urursaday wixii oday. Magaalada waa magaalo yar, dadka jooga way war jecel yihiin. Qofkii magaalo yar, tuulo yar degan unbaa sheekadan oge. Adduunka tuulooyinka yar waxaad u malaysaa inaysan waxba ka dhicin. Tuulooyinka yaryar wax ka war badan Ilaahay ma abuurin. Laysma salaamo, laba qof isma salaamaanba, laakiin qofba qofka kale buu xaasid ku yaho. Kabahaad xirato qofba kaa daba xiranaya. Tuulada markaa kusoo noqday way ii jeedaan inaan shaqa kusii socda, way ii jeedaan anoo iska soo socda. Soomaalidiina waa nacay, Soomaalida waan ka dhex baxay, Etoobiyaan iyo balaayi ma la socda. Marka markay arkaan way iga subxaan, weligood horta way iga subxaanlaysan jireen. Sababta iga subxaanlaysan jireen ma aqaano, because maalin baan rabay in xawaalad, horta sheekada waa isoo dhaafay. Maalin baan rabay xawaalad inaan galo, moogtahay, xawaaladaan rabay horta sheekadaas markaa idinka sheekeynaya ba, laakiin marka oga hore mataqaana way iga subxaanlaysan jireen. So haddana markay arkeen aniguna maxaan ka naxaya? Waxba kama naxaya, waa iska socdaa habeenii maalin, shaqadeeda maahane. Way iga sii subxaanalaystaan. So marka waxay bilaabeen, maxaan dhahdaa, inay way og yihiin in cunugii layga qaaday, way og yihiin keligay inaan socdo ba, laakiin yaa war u sheegaya dee? Yaa war u sheegaya? Because adig anu haddaanan hadlin, mogta, warka haddaanan afkaaga ka soo saarin, qofku qasbaysa horta ma jiro, guys, mogtiidin. Wax kasta oo lagaa sheegaya makuu sheegaa, haddaanad afkaaga ka soo saarin, cid, maxaan dhahda, xoog kugula ma jirto, ma ogidino. So sheekadii way ogyihiinba, laakiin siday wax u dhaceen ma oga. So marka islaamu dukaamada iigu soo galaan, "Salaamu calaykum, habar yar," ba i dhahaan. "Wacalaykum wasalaam" bas qof dadka ugu ixtiraam mogta, "Wacalaykum wasalaam" bas ka dhaha, laakiin way iga cabsanayaan, waxba ima weydiin karaan. So maalin baa, maxaan dhahda, oday yar baa anoo McDonald meel la dhaho, mataqaana, qofkii Hamar garanay, biblioteca dhinacan maaragtay, waa ka fogsoon blaarinku dhinacan hay, dhinacan waa McDonaldka. McDonaldka hortiisa waxaa jirta marka barxad la fadhiisto. Barxaddii anoo iska fadhiya oo gabdho la fadhiyo, oday ii imaaday. Odaygii markuu ima kaa shaashada ii garaaca, naclad ba idinku taale, xaasidin iyo xaasidintu kala jirin. Qofba hadda iisoo qora shaashadaha garaacaan. Yes, garaaca shaashada. Sorry inaa idin caayo dee, waa iska yar qiireysanahay. Anyway, dhageys, anaa meesha iska fadhiya, oday yar baa ii yimiday. Odayga markuu ii yimiday wuxuu yidhi, "Adeer, salaamu calaykum, ma kula hadli karaa?" Ha, waxaan dhahay, "Adeer, waad la hadli kartaa. Adeer, waxaan rabnaa inaan ku caawino, kabacdina waxaan rabnaa in mataqaanaa aan ku garab istaagno." Thank you, macanto. Inaan ku garab istaagno ma sidaasaa? Haa, haye waaye, haa ku dhahay, because waa qof weyna, maxaan dhihi karay? Maalinkii dambe anoo shaqo ka soo rawaxay oo waxaan ku dhahay maalintaas fasax baan ahaa, guriga iska joogo oo gurigaygu siduu isku dhex yaalo Ilaahay baa og. Waa sanadkii igu horreeya dhar uskaga intaan bixiya ku xidhin aan ku noqon jiray, mogtay, dharka ma dhaqan jirin, qasaaladu free bay ahayd. Imiga meesha niyaga naga mataqaana dharka banaanka kusoo dhaqda. Baxaaga markaan joogay qasaaladu free bay ahayd, saabuunta wax kasta guriga way yaala, ma dhaqayo. Adduunka markay wax kaa qaldan yahay mataqaana, ama marka when you are depressed mataqaana, adduunka uskaga waxaan ka jeclahay ma jirto. Adduunka uskag baan ugu jeclahay. Yes, maxaa ka qaban kartaa? Marka dharka ma dhaqo, waan ku noqdaa. Dharka anoo dhaqay baan ku dhaqdaa. Barafuunka adduunkana waa isku shubaa. Adoo weligaa qabaysanin barafuun isku shuba, way ku dhamaatay shaqadayda. Waxaa sita maa, because ismaba uriyaba, isma uriyo, see isku uriyaa? Qof ma qof isku ura? Anyway, meesha anoo iska fadhiya, adiga wuxuu adeer, waan ku imaanaynaa, maxaan dhahday marka, allahuma salli calaa Maxamed, waan ku imaanaynaa, waxaan rabnaa inaan ku caawino. Haye waayaan ku dhahay, because qof weyn waay, maxaa dhihi karaa? Waa dadka waaweyn saas uguma sii aftaagin, mogtahay. Gurigaas ka tegay anuu habeenka shaqo ka soo baxay oo waxaan kuri gurigaygu siduu uskagu yahay aanad malaynayn, oo waxaan kuri wax kasta isdhex yaalaan, because dee anigoo iska qadaynay makuu sheegaa unbaa laysoo galay, mogtahay. Saa loogu soo galay makuu sheega? Naag baan haagaha ka shaqayn jirtay, gabadhaas waa jeclay, mogtahay, Eritrean waaye. Isaa wacda igu dhahday, "Waa lagu raadinaya, maxaad samaysaa?" Waxaan ku maxaa laigu raadinayaa? Saa waxay dhahday naagtii marka kiiska oo lay saaray makuu sheegaa, magaceeda waa ka saaya, because hadda ka horeyba banafaanku ii waceenba oo igu dhaheenba, makuu sheegaa, dee waa lagu soo galay, wanigii idiin sheegay. So qofka oo kiiskaaga haya waa garanaysaa. Saa waxay igu tiri, "Heblaaye, heblaaya ku raadinaya." I'm thinking like, why? Maxay iga raadinaysaa naagtu? Maxay iga raadinaysaa? Marka telefoon baan ku hadlayayaa, ina yaroo habarurahay baan la hadlayaa. Waxaan dhahnaa naagtii waxay raadinaysay qolada kiiskayga haysa, maxay iga raadinaysaa? Oo maxaa guriga ku dhigan bay ku tiri, baxso. Biitan cunayna jimcaheed, ma fahantay? Sidaadaan u fadhiyay, waxaan ku dhahay guriga waxba kama qaadanin, haf iyo bog waa cararay, mogti. Markaas cararay because waa laga qaadan lahaa kale cunugee. Sidaas markaa usoo baxay, gaari oo gabar mataqaanaa aan saaxiibnaha ku dhex jirno banaanka yaalay, ayaga iyo banafaanka iyo booliskiis wataan guriga noo soo weydaarteen. Alla Ilaahay jeclaa niyo markaa qalbi fiican tahay, ma kuu sheegaa inaad ummadda dhibaateyn adduunka waxa ma weysid, mogtahay. Aniga wallahi bilaagaas bay maamalsan, weliga waxba wax xumaana iguma dhicin, igumana dhacayaan.
Waxaan ku dhahno gaarigayga meeshu yaalla, gaari islaameed ku dhex jira, gabar saaxiibna Itoobiyana gaarigeeda ku dhex jira ayay guriga soo galeen barnevernkii iyo booliska, because booliska keliyata kuma imaanayaan, barnevern keliyatana kuma imaanayo, soo raacaan mogtahay. Laba iyo saddexna laguguma imaanaya, waxa lagugu imaanaya inaad calashaan qof dishay camal waa lagu soo weeraraya. Waxaa ku imaanaya intaasoo gaari oo boolisa iyo intaas oo gaari oo waxaa ku imaanaya dhowr adu gaariyaal kala duwana ku imaanaya, ma fahantay? Aba meesha ujeeda barnevernkii bay raadinayeenba, waa laysaawacaa, waa laysaawacaa. Anigana maxaa ku dhahay, buufis ay ugu dhacay, telefoonkii qadka ka saaray. Isla habeenkiiba gabadhii waxaa ku dhahay, naheedhe, wiilaa wacday mogta. Alla Soomaalida waa jeclahay mogta. Wiilaa wacay mogtay oo Faysal Jabuutiyan waa wiilkaasiito. Saa waxaan ku dhahay, waniyo maanta way iga qaldantay. Waxaan dhahay, kaalay, Germany aan aadaya, Germany igey. Maxaa kugu dhacay? Cunugaa layga qaadan rabaa, xageed joogtaa buu igu dhahay. Kelmad kale ma dhihin. Soo lali ii imaaday. Markaas ku kala wacay haddana mogta, kii kala ii imaaday, saddex wiil ay wadeen mogta markaan Germany aadayay. But anyway, naxariista dadkiisa may maka xasuusta, waxoogaa yar ay ga emotional, ma fahanteen? But laakiin ma oynayo, because haddaa igu dhahdeen oy, maadaama ay igu dhahdeen oy, ma oynayo, because aniga maskaxdeeda mataqaanaa sisa kale u shaqeysaa. Anyway, yaan warka ugu daalinine, halkii sheekada idiin waday waa iloobee. Ha, way ii imaadeen, ma fahantay? Gurigii bay ii imaadeen. Guriga hoosta guriga kamarad buu leeyahay. Qofka marka gurigaaga soo garaaca waa arkaysaa, mogtahay? Albaakaygun baa dhilow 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 dhilow. Waan fiiriyey uun, magaaladii Hamaro isdaba taxan baa meesha ii taagan. Waan yaa waxaan wadadii maxay kaa doonayaan? Adeer, naga fur. Okay, daaqadu ma saas u eegay, waa magaaladii dhanoo hoose taagan, wixii islaan iyo oday magaaladii hoose taagan. Wax yar baa la wadaa midhaa, lacag yaroo laysku soo dardaray iyo 500 iyo waxay tahay ma aqaaniye. Waaniguna maxaa doonaysa ma ku dhahay. Ha adeerun bigur, waa odaygii hebele, waan maxaan dhahdaa, waan kula hadlay, inaan kula hadalnaan rabay. Haye, waa yahay. Albaakii baan ka furay. Dee waxaan degan dabaqa lixaad moogtay, haysna ma haysanin. Wayse soo gurguurteen, soo gurguurteen, soo gurigooga was dhex yaala. What am I gonna do? Wasaa ku noolahay. Waxaan ku dhaway fadhigii.